Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowaan waxaa dalka dibaddiisa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ee loo garan ogyahay Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culimadii waaweyneed ee geyga Soomaaliyeed. Waxaa garabkayga fadhiya Fadiilatu Doctor Sheekh Khadar Xasan Axmed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxaan wax ka oran doonaa ama ka weydiin doonaa taariikh kooban oo ku saabsan Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro. Sheekh, kusoo dhawow TV-ga Dalsan.
Waan dhowahay walaal, baaraka Allahu fiikum. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u abuuray waa geeriyoonaysaa. Runtii geeri aada iyo aada u culus ayaa dhacday. Sheekheenii weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, raxmat ullaahi tacaala caleyh, ayaa geeriyooday. Waa geeri ummadda wada taabatay, aada iyo aadna saameyn u yeelatay. Geeri runtii naxdin badan leh ayay ahayd, iyadoo weliba aniga si gaara iigu soo aaday wakti aan sida kalena u geeriyeysnaa oo abtigay raximah llahu tacaala uu geeriyooday, ayaa isla maalintii ku xigtayba haddana lasoo tabiyey in sheykhu raxmatullaahi calayhi uu ku geeriyooday Hindiya. Waxaan leenahay kaalin weyn baa bannaanaatay, dhibaato weyn baa dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo thawaab inaga siiyo, khayrna uu inoogu bedelo, booskii sheekhu uu baneeyeyna dad buuxiya in Ilaahay subxaanahu watacaala ardaydiisii iyo dadkii uu ka tegey uu Rabbi subxaanahu watacaala ka soo saaro. Runtii Sheekh Aadan Siiro ummadda Soomaaliyeed way ka dhareegsan tahay qiimaha uu lahaa iyo kaalinta uu ku jiray. Taarikh nololeedkiisana waxaa iga badiya culamadii ay isla soo koreen kana waramay min yaraantiisii ilaa iyo wakhtigan aynu joogno, heerarkii sheekhu raximah llahu tacaala uu soo marayey. Waxaan odhan karnaa sheekhu waxa uu ku tilmaanaa sifooyin iyo tilmaamo dhowra, kasokow sheekhnimada oo de waxa weeyaan uu raggii ugu waaweynaa ahaa, khaasatanna cilmiga siirada runtii raggii hormoodka ku ahaa ilaa iyo de uu magacba ku qaatay ku tilmaanaa ayuu ahaa. Markaa sheekhnimada iyo dacwadda kasokow waxa uu sheekhu lahaa tilmaamo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid tahay geesinimo aanu ka gabanin mowqifkiisa inuu caddeeyo, iyo sidoo kale inuu markaa ciddii markaa uu u arkayo inay qalad wado uu wajaho oo uu ka hor yimaado oo uu dadka farta ugu fiiqo, sida saxda ahna uu tilmaamo. Nin aan ka gabanin buu ahaa raximah llahu tacaala. Taana cashar lama ilaawaana maaragtay waxa weeyaan uga dhigay dadka ducaadda ah oo ay kaga dayan karaan. Waxa kale oo sheekhu uu ku tilmaanaa gacan furnaan iyo deeqsinimo, runtii iyadoo kale sida loo helaa ay adag tahay. Ma waxaan filayaa in aan la soo helaynin goob fagaaro ah ama maaragtay lagu ururinayo qaaraan ama lacag maaragtay loogu yaboohayo mashruuc khayri ah oo aanu Sheekh Aadan kaalin weyn ka qaadanin oonu jeebkiisa wax weyn ka soo bixini. Waxaan filayaa inaan la soo helaynin. Inta aan anigu joogay een goobjoog ka ahaa ayaaba aad iyo aada u badan. Waxaa kale oo sheekhu raximah llahu tacaala uu ku tilmaanaa waxtar aan ahayn inta uu isagu bixinayo keliya, ee abaabulka iyo ka shaqaynta danta guud, ummadda tawjiihinteeda in ay wax wada qabsato oo ummaddu ay noqoto ummad markaa iskaashata, ka shaqaynteedana sheekhu raximah llahu tacaala hormuud ayuu runtii ku ahaa iyo tusaale aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay sheekha raximah llahu tacaala waa la xasuusan doonaa oo waxa weeye dee wanaaggiisu wax isqarinaya mahay, waa kaa muuqda, dadkii markaa mudnaana ay ka warameen. Waxaan leenahay markaa walaalayaal, mar haddii maanta sheekhu uu geeriyooday, duca ayaa inala gudboon iyo wanaaggii sheekhu uu waday in halkii laga sii wado oo lagaga daydo sheekha khayrkaa faraha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey. Waxaa kaloon usoo jeedinayaa dhammaan cid kasta oo laga yaabo in ay sheekha wax ka tirsanaysay. Sheekhu bani aadam buu ahaa, waxbaa laga tirsan karaa, waa khaldami karaa. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay maanta fursad kuu siiyey inaad sheekha dabadii noolaatid, uga faa'iideyso inaad sheekha dar Ilaahay u saamaxdid oo aad markaa cafisid. Cid kasta oo laga yaabo inay sheekha wax u sheeganaysa, waxaan leeyahay walaal, dar Ilaahay Sheekha u saamax, una cafi, una ducee, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uga bari naxariis iyo dembi dhaaf. Waxaan leenahay uun Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda culamada iyo dalabatulcilmiga iyo sidoo kale degaankii sheekhu uu ka geeriyooday iyo qoyskiisiiba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ajri iyo abaalmarinna Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu bedelo. Ilaahay sheekha dembigiisa ha dhaafo, ha u naxariisto, jannatulfirdowsa Ilaahay subxaanahu watacaala ha geeyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.